Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aanu haadahanba idinka soo gudbino Kalsan TV xaruntan aan ku leynay magaalada London. Daawadayaal, saa ula qabsateenba, barnaamijkan waa barnaamij murti iyo madadaala ah. Waa barnaamij aad halkan ka gudbisan kartid haddaad doonaysid salaan, haddaad doonaysid in aad hambalyo guur halkan ka dirsatid, iyo haddaad doonaysid in aad sidii nin kale ee barnaamijka awalba aynu wada qaybsan jirna noola qaybsataan, sheeko xiisa leh iyo wacyigelin oo halkan nooga soo gudbisaan. Intaba halkan waa idinka furan tahay. Hase ahaatee, wiig walba waxaan anigu halkan idiin keenaa kilibyo ama qosola ama wacyigelina ama kilibyo oo adigu markaa isla markaa ka heli doontaan oo aan anigu isiri idiinsoo anigu idiinsoo juusgarayaan isiri markaa bulshaweynta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV way ka heli doonaan ama yacni way ku farxi doonaan. Wiigan caawa ah waxaan inoo soo diyaariyey ama aan anigu maskaxdayda ka keeno oo aan isir bal bulshaweynta ku xidhan Ku Naso Kalsan TV la qaybso. Waxaan doonaya in aynu haddaynu nahay qurba joogta, especially qurba joogta, dadka qurbaha yimi ee qurbaha uu soo dhoofay, in aan caawa habeen caawa halkan aynu ku qaybsano. Waxaan caawa halkan inagu soo diyaariyey clibyo ka turjumaya dadka qurbaha usoo dhoofay, yacni jabkii ka qabsaday qurbaha. Waayo qof walba oo soo dhoofay iskama soo dhoofin. Markuu soo dhoofay dabcan waxbuu la kulmay. Qof walba dhibaata qabsatay, qof walba yacni in yaroo dee jaba wuu soo arkay, tacab wuu soo arkay, yacni jawigii ood la qabsan weyday, hawadii ood la qabsan weyday, hadday noqoto luqadii ood la qabsan kari weyday, hadday noqoto waxyaaba fara badan. Waxaa jira dee yacni waddanka yaalo oo taariikhda galay oo na qabsaday marka aynu qurbaha usoo dhofnay, because inagu waddankeeni aynu ka nimi iyo waddankan aynu nimi dee different weyn baa runtii u dhexeeya. Marka kilibyo caynkaas oo kalea oo ka turjumaya mar hadda jabka qurbaha markay dadkii soo galeen ka qabsaday, kilibyo yaroo caynkaas oo kale ayaan idiin soo diyaariyan doonaya caawa inaa halkan kula qaybsataan. Sabjiga aan caawa halkan idinku haya, aan doonaya caawa inaa halkan kula qaybsataan oo wuxuu yahay jabkii. Qof walba oo markaad laynka telefoonka iisoo geshid ee aad soo garaacdid, waxaan kaa rabaa ama adigu maqal ama adiga ha kugu dhacdo ama faamligaaga iyo inta kuu dhowa ha ku dhacdee, bal hadda in yaro koobanoo qosala oo jab ah oo kaa qabsaday markii aa qurbaha soo gashay. Haddaad doontid sheekaba ku maqal, haddaad doontid ha lagaaga sheekeeyo, si allaalihiisa ay doonta ahaatee. Bal waxaan idinka rabaa inaa halkan caawa iiga soo gudbisaan jabka idinka qabsaday qurbaha marka aad soo gasheen. Ayaan caawa halkan idinka fadhiya. Waxaa jira dad aad iyo aad fara badan oo qurbaha soo galay. Dad baa jira markay qurbaha soo galeen, waxyaabaha ugu fudfudud baan idiin soo qabanaya. Qurbaha markay dadku soo galeen jabka ka qabsaday, jaranjarooyinkan socda oo kale, dad baa jira aan dee koriba karaynin liftiga laftigiisu. Dad baa jira ka baqa oo aan kori karaynin, dee aan hore usoo arag runtii. Halkan markay yimaadeen ay wixii la kulmeenna dee kaba qaaday, sasba ka qaaday. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo caynkaas oo kale oo simbal ah oo aanaynu ku haysanin waddankeeni, laakiin halkan markaynu ugu nimi ay waxay dadkii surprise ku noqdeen. Yani markaa weygay u isticmaalayeen iyo weygii ay wixii markaa ula qabsanayeen ama ay connect wixii ula sameynayeen ay aada iyo aada ugu adkaatay runtii. Marka dib lagaaga sheekey, lagu yirahdo qofkaas waxayo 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 waxaas ay ku dhacayna, ay ku noqon kartaba dee yacni wax markaad qurbaha in badan aad joogtay kugu noqonaysa waxyaaba yacni qosala oo dib markaad u fiirsad wixii qofkii wax ku dhacay aad yaabaysid, soo waxaasaa dhacay. Waa jabka. Waxa weeyaan ummad waddankeedii kasoo qaxday, dhaqankeedii kasoo qaxday, dalkeedii kasoo qaxday, jabka ka qabsada ummad ma maahee. Kuwa halkan inala jooga laftigooda, gaalada halkan inala degan ama gaalada ma odhanayo de ajaanibka halkan inala deganiba, marka ay dhoofaan ee ay dalkeenii ay tagaan, ay dalkeeni booqdaan, waxay ugu tegayaan dhaqan gooniya, cimilo gooniya, yacni luqad gooniya, af gooniya ayay ugu tegayaan. Marka iyaga laftigooda waxbaa ka qabsada oo dhibaata ka qabsata dee say ula qabsan lahaayeen dhaqanka cusub iyo cimilada cusub iyo luqadda cusub, diinta oo iyada laftigeeda dee different dad fara badan u noqonaysa. Waxyaabo fara badan waxaa jira saa isu seegsan baa jira. Innaga marka waddankeeni nool ku yimaado ay gaaladu la qabsan kari weydo ama ay dee iska kaca kufto ama ay luqadii la qabsan weydo, qaal baa jira isku dayay inuu Soomaali kugula hadlo oo Soomaaligiiyo gedisan ama Soomaaligiiyo lamoodis in lasoo maroojiyey marada marka la meedho maarata la maroojiyo, Soomaaligiiyo lasoo maroojiyo darqiya alla ku fahmaysa ayuu isku dayay qofka inuu kugula hadlo ajaanibka ahi. Waad yar qosaysaa, cunaysaa qofkani Soomaaliga siduu uga hadlay, adiga waxay kugu noqonaysaa wax yaana yaaba hofanaya kugu noqonaysaa qofkani siduu Soomaaliga uga hadlayo. Laakiin waxaad ogaataa adiguna inaad sidaa sideedii Tabteedii inaad iyaga luqadoodii aada u maroojisay oo iyo luqadoodii oo daalan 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 intaad indhaha kaga dhufatay, dabeetana iyagii ay isla markaa laftigaagii ay kugu qoslayaan. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo caynkaas oo kale ah oo qosala. Qof baa jira maanta oo dhan intuu ku yimaado, maanta oo dhan agtaada taagan oo maanta oo dhan isku dayaya isla markaana inuu kula hadlo oo English kugula hadlo oo wax kugu fahansiiyo oo maanta oo dhan adigu yaabantahay sidaad qofkan Soomaaligiisaba iskaga hadlo, waay buu English uga hadlaya? Haddayba ku adag tahay, waa hard. Yani waxaanad fahmaynin, luqadaanad fahmaynin, haddii aad isku daydid in aad intaad maroojisid dabeetana aad ku hadashid, hard bay kugu noqonaysa. Qofkii kalena siduu kugu fahmayey aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Marka caawa waxaan doonayaa caawa inaynu halka ku qaybsano qurba joog iyo jabka ka qabsaday. Qof walba inuu jabkiisa halkaa isoo mariyo leenka telefoonka ku jira oo aan chance ka siin doono. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid.
Sidoo kale magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, UK.
Birmingham, UK, Cabdiraxmaan oo igala soo hadlaya. Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad jeceshahay barnaamijka inaad gala qayb qaadatid? Ma jabka qurbaha markaynu soo galnay naga qabsaday baad doonaysaa inaad gala qayb qaadatid? Walaal, soo dhawow.
Waxaan kala hadlaya wuxuu lahaa inaan jab kala hadlo, ma fahantay?
Haye.
Jabka iga kulma wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah qoladiina ka hadasho TV-da maaragtay, Kalsan ha noqoto, Horn Cable ha noqoto, Universal ha noqoto,
Haye. Haye.
TV walba ha noqoto.
Haye.
Telefoonka ma qabataan ilaa qofku, waxaan u malaynayaa inaad ka qabataan dad diyaarsan oo idinku aad soo diyaarsateen.
Maye walaalo, aan kaa yar qanciyo ee ma ka qaban.
Marka laga reebo idinka Kalsan, marka laga reebo TV,
Haye.
Somali Cable, Horn Cable TV, Universal, Royal TV, intaba waan tijaabiya anugu.
Walaalo, aad iyo aad baan uga xumahay Cabdiraxmaanow. Aniga maanta intaasoo TV halkan u taagan oo kaa qancinaya ma jiro. Lambar aanu choose garayna ama lambar aanu soo qabsanana, lambarkaasaanu ka qabanayna waa nasiib.
Maya. Kalsan ka hadal wada ka hadal Kalsan TV ka hadal, inta kale waan tijaabiye, fahantay?
Sax walaalo.
Laakiin jabka hadda iga kulmay UK inta joogaan Birmingham uu aad buu badan yahay.
Haye.
Hadda waxaan joogaa 9 sano, ma fahantay?
Sax walaalo.
Hadday shaqo noqoto, haddii ay noqoto macnaha dee meel walba jabku waa iska badan yahay, ma fahantay?
Waan fahmay walaalo.
Waxaan la shaqo qalay dad aada u badan oon kala shaqeeyey oo u badan Hindi, Kurdi, Yugoslavia, macnaha Russian, dad Ingiriisa, dad walba waan soo shaqeeyey, ma fahantay?
Haye.
Dad walba luqadeeda kuwada hadlayaan, macnaha dadka Asianka waxay ku wada hadlayaan afka la Urduga, dadka Eastern Europe waxay ku hadlayaan af la dhaha mataqaana Russian. Anigu waxaan qofka Soomaaliya keligii la shaqeeyay dadkaas oo dhan.
Marka waxaad adigu qofka keliya ee Soomaaliga ah ee af Soomaaliga cid kugula hadlaysa aanay meesha isla markaa joogin.
May joogin wallahi, laba qof oo ka soo baxay 6da subaxnimo mooyaane. Anigu 6da geli jiray, laba qof baa laakiin 6da ka soo baxaan 6da geli jiray. Dadkaasi marka waxay kula hadlayaan af luqadii iyagu ay iska leeyihiin, ma fahantay?
Haye.
Marka dambe nin Gambiyana ay sheegay sheekadii, wuxuu yidhi haddii Hindida ama dadka Asiaanku ay ku dhahaan kaalaa, waa qof madow baa tahay, ma fahantay?
Haye.
Iska ilaali baa lagu yidhi, kaalaad haddii lagu yidhaahdo waa inaad sheekada bedeshaa xalaaqadaa.
Haddii lagu yidhahdo kaalaa.
Kaala ahaa waa madow, qofkii madooba ayaa inoo yimi weyaan markaa. Waa Waa dadka Hindida, Bakistaanta, Bangladeshka, maxaa Afghanistanka waa dadka ku hadla afka Urduga.
Haye. Haye.
Haddii ay ku dhahdaan dadka maaragtay Eastern Europe ka yimid, ay ku dhahdaan maxaa ahaye kurba.
Kurba.
Kurfaha waa fucking qofka loo wax xun, moogtahay?
Waa cayo. Marka iyadana waa inaad kacdidooda xamaasadaada
Waa inay ku caayaan ha. Marka nin Bengool, nin muxuu ahaa ka yimi, muxuu ahaa, wuxuu ahaa ninkaasi dadkan Africa waxaa lahaa Gambia.
Haye.
Ayaa ii sheegay sheekadii oo dhan.
Marka adigu saad luqadaha isaga ilaalinaysay caydooda iyo xumaantooda ayaaba naftiiba kaa dhacday maystri.
Igama dhicin, shaqadii iska weytay Kaltuunay, waxayna iska weytay. Dhowr cisho kadib baa waxaan ana aan sameeyin kala qaybiyo Bakastaantii Hindidii.
Haye.
Bakastaanta dibadna waxaan ku lahaa salaamu calaykum. Markii salaamu calaykum igu lahaa baan ku lahaa muslim, waabay qoslaama Bakastaanta. Waxay lahaa magacaygiiba qayb magaca Cabdiraxmaan, waabay soo dhaweeyaaba.
Haye, waa muslinka.
Ha, waan la baxay marka Bakastaantii iyo Afghanistan gaar baan la baxo, magacaygiiba qaybeenba.
Haye.
Hindigu laakiin markuu ay sheekaysanayaan waxaan iska ilaalinahay Muxuu ahaa kii madoobaa dee magaceedu yahay, ma fahmaysaa?
Ha ha.
Kaalaa baan iska ilaaliyaa, ma ogtahay?
Kaara.
Ha.
Kaara marka maxay tahay kelmaddan kaaraa la iga dhaadhaco? Macay xun baa mise waa cay soke?
Kaalaa kaalaahe, waxay ku oranaya ajaa kaalaahe, kii madoobaa yimi.
Kii madoobaa baa yimi. Ha, kelmadda kaaraa la waa madow.
Marka waxa kuleeyahay shaqada, waxay kuleeyahay shaqada ma qaban karee, please can you tell me, can you send the kaalaahe, kaalaa kaaga ma u diri kartaa?
Ha.
Shaqadaan u diri kari maaye.
Ha, marka kelmadda kaaraa la yidhahdo adigu gaadh iyo dab ka qabta.
Ya. Kaalaadii baa lagu yidhi gaalkaayo, xitaa waxay sheegtay Bakistaantii iyo maxaa intagii kale ee soma ee dee ee urduga ee ka yimi Afghanistan iyo wixii oo dhan.
Haye.
Kuwii kale ka yimi Eastern Europe dhowr luqadood baa laga sheegay, waa Polish, waa Latvia, waa Lithuania, waa dalalka noocaas, ma fahantiin?
Waan fahmay, ha.
Iyagiina kelmadda ugu xun waxa lagu yidhi iska ilaali baa lagu yidhi, maxaa ahayd kelmadda la yidhahdo ka maxay ahayd kurfa iyo dhowr qodob oo kale oo cay ah.
Ayaad ka baratay?
Ha, markaas waxay dhahaan Soomaali kurfa, Soomaali, Soomaaligii baa soo galay xumaa, wax noocaasi ku hadlaya, ma fahmaysaa?
Soomaaligii xumaa baa soo galay.
Ha.
Miyay jirtaa wax kale ahoo jab ahoo waddanka markaad soo gashay kaa qabsaday ama waxaad garan weyday?
Maya, waxaasi ma jira. Aniguna markaa luqadii Ingilishtan ku caaya oon ugu jawaabaa sidaan isaga difaaco, ma fahmaysaa?
Haye.
Markii dambena dadkii way ila wada saaxiibeen, wixiiba dagaalkiiba dhex maray oo shib bay yidhaaheen, waxay kan waaba Ingiriis caadi naga ilaaliya, ma fahantay?
Haye.
Dee marka adigu anyway shaqadii ugu xun hortaasay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa Cabdikarim oo igala soo hadlayay Birmingham. Kolley jabku ma yara, jabku aad iyo aad buu badan yahay. Dad fara badan oo waxaa jira jab aad iyo aad fara badan ay qabsadeen, kaa ka sii daran dad qabsaday baa jiro qurbaha maanta ku nool. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya. Codkaaga in yar intaad kor igu qaaday ama injineerku in yar codka kor igu yar dalco, aad baan kuu salaamaya.
Adna aad iyo aad baan kuu salaamaya, jimco wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaan Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan oo xagee igala soo hadlaya caawa? Cabdiraxmaanadii waa badane.
Waxaan kaa soo Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabiya. Aad baan Cabdiraxmaan oo kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka? Waad la socotay walaalo. Kolley Sacuudi Arabiya iyada qudheed qurbahay ka mid tahay, moogta.
Wallahi anigu
Haye.
Waxaan qurbaha soo galay anigu 1975-kii.
Igu celi walaalo.
Waxaa soo galay 1575-kii baan qurbaha soo galay.
1075-kii baad qurbaha soo gashay walaalo. Waqti aad iyo aad u dheer baad soo dhooftay.
Inaan yar baan ahaayo iskuul ku jiro, markaa toos baan u markaa waxaa magaalada Abudabi la yidhaahdo.
Haye.
Marka markaan joogay wiig 7 cisho markaan joogay ayaa laba saaxiib oo dibad ka soo dhaadhacay u yimaadeen, markaasay gaxeeyeen meel kaama oo waxay geeyeen kaamamka lagu nool yahay, dadka ku nool yahay.
Ha. Ha. Haye.
Marka anigu weligay alla intaan joogay Soomaaliya maan arag baalka la yidhaahdo, magaranaysa, xamaamka xamaam Frenchka la yidhaahdo.
Soomaaliya adiga qurbihii kugu noqotay. In yar codka kore igu yar dalac walaalo. Markaad wadankii dib ugu noqotay.
Waxaan ku.
Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay, laakiin intaan ka fahmay waxay ahayd inuu waddan waqti aad iyo aad u dheer inuu qurbaha soo galay, uu dabeetana 19 wuxuu yidhi 75 miyay ahayd ayuu qurbaha soo galay. Waa waqti aad iyo aad u dheer qofkaasi kolley waqti soo galay, wuuna yara. Intaa baan ka fahmay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid, barnaamijkan walaal toos u gudagal.
Waxaan kala soo hadlayaa dalka Jarmalka.
Haye walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaguna walaalo?
Magacayga waa Maxamed Deeq, jooga Jarmalka. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato hal qiso oo markaan Jarmalka imaaday dhacday, igu dhacday.
Haye walaalo, soo daa walaalo, adoo ii soona koobaya walaal, soo daa.
Waxaa dhacday maalmo aniga oo Jarmalka imaaday 2 bil anoo joogo ayaa waxaan dhahay waa shaqaan u baahanahay, shaqa haliila raadiyo rag dadkii meesha joogay.
Haye. Haye. Haye.
Marka waa wadeen, waxay geeyeen meel boostada oo boostada laga xamaalo boostada. Marka yani boostada, kartoonada boostada lagu kala habeeyo, lagu kala saasaaro.
Deetana meesha meel weynay ahayd, af Jarmal maana aqaanin, meesha af Jarmal unbaa laga waa cusbay.
Haye. Haye.
Bis meeshii ninkii jeerka ahay markii lii geeyey wuxuu yidhi halkaa ka shaqeey, deetana birina kaalay.
Haye.
Marka waxaa jira magacyada meel laiska fiiriyo, marka qof kasta magaceeda beriyay fiirsataa, meesheedii aadaa.
Haye.
Aniga marka shaqadii a imaaday, 50 qof, dad 100 qof shaqaale gaaraya meesha iskugu imaaday. Marka waa la kala baxay.
Haye.
Marka keligii unbaa meesha kusoo haray, ilaa shaqaa liiga sugayaa, meel unbaa liigu qoray. Marka yacni wareerka ay qabsaday, ninkaa ii yimid, ninkii meelo ii tilmaamaa ma aqaano, af Inglisha isku dayay inaan ku hadlo, wuu garan waayo asigana. Yacni muddo 3 saacadooda ayaa macnaha shaqadiina waa lii hayaa, macnaha qaaba isku fahnana aan waayo. Marka qisada igula yaabka badneed oo aan dhahay oo go'aan ku qaatoon dhahay shaqo bis ma rabo, horta aan luuqada soo barto. Waa mahadsan tahay. Ninka waxaa dhahay waa mahadsan tahay, ma garat.
Marka waxaa leedahay aniga xagga luqadda dhibaato weyn ii keentay baad leedahay oo shaqadii dhamayd waxaan ku seegay fahan la'aan.
Ha, macnaha shaqadii fahan la'aanta oo ninkii ima oosan raacdeen, laakiin anaaba fahmi waaye, sababtoo hadda maanta lii geeyo beri qof ima geenayso. Qof kasta waxa waaye meelay fiirsataa, yacni qof microphone meel lagala hadlayaa bis, kadib qofka luuqada unbay dhegeysanaya, meeshay ka shaqeyn lahayd waa taqaanaa. Laakiin yani waa dhagool baa ah, ma garanaysaa. Marka go'aan waxaan qaatay bis waaye, shaqo ma rabo, horta wax yara aan soo fahmo. Ninkiina waa mahadsan tahay unbaa dhahay, waan ka soo tegay. Marka macnaha waxyaabaha mar qofku dhibka markii wax kula kulmaayo oo dhibaatada macnaha Yurub oo wax lala yaabo waxay ugu noqotay meel shaqana liigaga, shaqadina waa lii ogolyahay, waxna waa fahmi la-ahay, sababto ee dadka fahankia dhibaato keenay.
Fahankiyaa dhibaato keenay.
Marka qisada iigu yaabka badneed igu dhacda taas eed barnaamijka cawda inaa ugu qabto iyo qisooyin kale iska jiro, waa dheer tahay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Marka go'aan fiican ay igu dhalisay inaan wax sii barto oo waddankaa wax ka sii barto, laakiin alxamdulilah waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga, aad iyo aad umahadsan. Kaasina wuxuu ahaa Cabdikariim oo nagala soo hadlayay waddanka Jarmalka. Kolley dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo caynkaas oo kale ah baa jira oo bini-aadanka lasoo kulmo oo de mataqaanaaye. Aniga laftigayga sheeko yaro aad iyo aad u qosol badan ayaa wiigii hore layga sheekeeyey, aad bay iiga qoslisay walla. Maalintii layga sheekeeyey ilaa iyo habeennimadii waan qoslayay. Inan baa waxaa la yidhi waxa soo booqanaya ama gurigan ugu imanaya dad baa soo booqanaya. Marka dadkii soo booqanayayba waxa la yidhi sidii loo fadhiyay meesha loo sheekeynay, waxa la yidhi waxaa inoo imanaya Mondayda, waxaa inoo imanaya dee dad caynkaa iyo caynkaasa inoo imanaya. Marka inantii meesha fadhiday af may aqoonin, Englishta may aqoonin, waxay ahayd marti bay ahayd. Waxay ku dhegtay un Mondaydii bay ku dhegtay. Waxay tiri Monday baa idin imanaysaa. Marka sidii loo fadhfadhiyo unba intay soo boodday waxay tiri oo Mondaydii maana inoo imanaynin? Marka Mondaydii inoo imanaysay maxaad ahayd baa la yidhi. Mondaydii say noogu timaada, Mondaydi waa maalin ama maalin baa intay lugayso dadka u tagtaa? Maya dee Mondaydii maalintii loo la sheegay lahaa Monday baa idin imanaysa, miyaanay inoo imanaynin? Waxa weeye waa sheeko aad iyo aad iga qosisay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey.
Magacaygu waa mahadsan tahay Kaltuun, aad baan waxa weye barnaamijkan ugu faraxsanahay, usoo dhaweynayaa.
Anna aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo.
Cabdiraxmaan Faarax baana la yidhaahdaa.
Magacaaga ii sheeg walaalo.
Walaal, Cabdiraxmaan Faarax baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Faarax. Cabdiraxmaan Faarax, waxaa xaggeed igala soo hadlaysaa walaalo?
Walaal, sidoo kale Jarmal baan kaala soo hadlayaa.
Germany. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Caawa maxaad jeceshaan igala qayb qaadatay? Kolley dadka Jarmalka degan waan ogahay oo jabka ka dhacaya Scandinavianka hadday noqoto Germany, kolleyba waan ogahay inuu aad iyo aad u badan yahay. Maxaad caawa igala qayb qaadanaysaa?
Aad iyo aad maanta haddaad tii jabka, waxa weeye jabku ma yara, kaloo jab badan baa waxa weeye caawa lagaga sheekeynaya.
Sax.
Annakayga waa soo gudbinaya.
Soo gudbi.
Marka anigu Germany madaxa qabsan, laakiin markii aan soo socday Yurubta bari baa sheeko bay igaga dhacday
Haye.
oo markaan xaggan usoo socday weeyaan, oo 6 sano ka hor meelahaas.
Haye. Ha.
Marka gabadh baa sidoo kale Yurubta bari noogu timi, waxa weeye dhowr bilood baan uga soo horreynay. Marka meesha noo soo soconnaa, marka nin meesha dadka fiisiyaal waxa u diraa marka la joogay la caawin jiray.
Haye.
Marka gabadh uur leh oo xaamilo ah baa noo timi, oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa guriga noogu timi, oo iyana rabta xagga inoo usoo West Europe inay timaado.
Haye.
Marka gabadhi waa xaamilo, sharci Waxa weeyaan dhakhtar ku gasho oo ay waxa weeye ay ku umusho oo lagu qaabilana ma haysato.
Haye.
Anigii haddaan yidhaahdo dhakhtar baan geynayaa gabadhiina, aniga iyadiiba xarig baan ah, oo waxa weye waxaa dhici kartaba waxa weye muddo dheer in sidii xabsi aan ku galo.
Haye.
Gabadhiina waa sidkeedii baa go'ay. Meesha waxaa jooga waa rag. Weligay gabadh maca umuleysa ma arag. Marka haddayna anagoo daawanayna isku dhimataaba halis, ma fahameysa? Meel laga bilaabo ma naqaan.
Subxaan haa, waan ku fahmay. Haye.
Kadib talaan ugu caddaatay oo gabadhii sidkeeda waa go'ay, gabadhii waa falqabatay. Waxa weye annagina meeshaan joognaa, dhakhtar ma geyn karno.
Haye.
Guriga hadday isku dhimato, waxa weeye annaga kulliga waxa weye dhibaata dhacaysa. Waxa weye talaan ugu caddaatay.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaan malay tala u baahan tahay. Waxa weeyaan kadib raggii baa talaa la isweydiiyey, war gabadha sidee xal ku keenay, maxaa jira? Oo Ilaahay amarkii nin baa waxaa laga helay waxa weeye hay'adahan dadka UNHCR iyo waxaasa niyo number noocaasan hayaaye iyo ma wacanaa inay caawin karaan.
Ha. Ha. Haye.
Kadib numberkii waan ku dhufanay oo markaasaan nidhi annagu meeshaan maraynay, kadibna gabadh baanu aragnay oo midabkeeda oo kalea, gabadhi Soomaalida noqotay. Ma gabadhuna waa gabadh yar waana xaamilo oo waxa weye dhibtaas haysta, ma caawin kartaan? Oo Ilaahay wuxuu noo soo diray baa maxaa la yidhaha shimbiro. Lacag baa tiri anaa caawinaya, xaggee joogtaan? Meel heblaan joognaa. Gabadhii baan soo qaadnay oo meel maxaada tareenaan dhigna.
Ha. Haye.
Marka waa la foorarsaa. Marka gabadhii baa u timi, annaga waxaan iska dhignay markaa dad waxa weeye meesha iska mariyey oo caawinayay. Gabadha noo timi, gabadhii baa su'aal weydiiyey, gabadhii sidaa lagu qaaday ku umusha. Saacad kadib bay umushay. Markii la qaaday saacad miyaa wax daqiiqado kadib bay umushay.
Bay umushay.
Maanta bay gabadhii umushay, ha.
Haa, waan fahmay. Ah, wallaahi waa jab aad iyo aad u weyn, dhibaato aad iyo aad u weyn baa idin soo martay.
Marka ani aada iyo aad jafkaasa igu weynaa intaan waxa weeye meelahan marayay.
Ah, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, dhibaato aad iyo aad u weyn baa idin soo martay, aad baan uga xumahay. Aad baan walaal kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Aada iyo aad.
Adiga iyo inta Germany ku noolba aad baan idin salaamaya, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Kolley jabku ma yara, qof walba dhibaato weyn baa soo qabsatay. Anigu waxaan arkayay gabadh janjartan socota, yacni aan hore u arago, markii ugu horreysay aragtay janjartii soconaysay, loogaba taag waayo inay kortaba diiday, ee cag dhigtaba diiday. Yacni option kalena meesha ma yaalo, waxyaabo kaloo ay raacdaa meesha ma yaalaan. Waxa kale optionka kaliya meesha yaalla waxa weeyaan janjartaa soconaysa de in lagaga baxo meeshii ay raacday, dabeetana korka tagto. Janjartii soconaysa markii inantii saa loo horkeenay aragtay janjartan haw haw hawda sii socotana, naftii baa ka dhacday, waa la saari kari waayey. Ma garbaha la qabtaa, miyaa la jiidaa, miyaa lagu tuuraa, ma horaa loo tuuraa, ma dee baadba kaale waa kan. Saacaday qaadatay, saacado ayay qaadatay intii halkii la taagnaa inantii la baryay lagu lahaa kaale janjarta waxba kuma yeeleyso, waa caynkan, wayba i duubanaysaa bay ku leedahay bahashan hawle. Markaan saa lugta u saartay bay i duubanaysaa, i cunaysaa, saan u saaraa lugta maba saari karee. Marka jawaabku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Horta hadalka waan idinku badiyey, telefoonka break ugu yar qabanayaa. Kilibyada aan idiin soo diyaariyey kilib ka mid ah ayaan doonaya inay igula yar nasataan. Bal waa kane, kilibyada idiin soo diyaariyey kilib ka mid ah ayaan doonayaa inaa caawa halkan igula nasataan. Sida iyo daawasho wacan, waan isku soo noqon doonaa kabacdi, halkaa ayaan ka sidan doonaa barnaamijka.
I want to help me. You want it. I want it.
I would like to help you, Hirago. How are you going to support these children?
Yes.
These five children.
Me support, you know, I'm working in, big, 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 big building in downtown all day, all day. I'm cleaning, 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 cleaning. Then they give me some money, some the little check.
Sito, what type of cleaning is she doing? For which building?
Downtown, ha ii jawaabin.
Janitorial?
My
War waxba kaama gelin, waxba ma taqaanid, iga aamu. I know English. Some. Listen, you know downtown Saint Paul,
Okay, St. Paul, yep.
the big building.
Cleaning service, right. Is that enough to support five children?
Yes, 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 sir.
And where's the husband to these children?
He is in Africa too.
The father. Oh, okay.
No here, husband. No husband, no children.
Oh,
I'm alone, sir.
she need help.
I want to help, please. Please, America.
Please, sir.
I don't think she has a file.
Let's open a file on her,
I don't think she have a file with us. This,
and I'll give you the information.
Ha, u sheeg, waxaad tirahdaa aad bay u dhibaataysan tahay, nin way dhibaataysan tahay.
Okay, Hirago.
Af Ingiriisi.
I'm going to give you my card and the file. You need to fill this out and contact CEDO tomorrow. You have appointment tomorrow at 11:30.
Anaa ku caawinaya, micno ma lahan. Hadeertaan file aan kuu furaynaa, wax walba nagaa kuu habeynayno, ilmaha lagu keenayaa, micno ma lahan. Insha Allah waqti lay qaadanaysaa.
Thank you again. With name, your name again?
My name is Sam.
Sam, thank you, thank you, sir.
Have a nice day.
Have a nice day. Thank you.
11:30 tomorrow, Hirago, with CEDO.
Thank you, thank you.
Daawadayaal, waxay ila tahay in aada iyo aada uga hesheen ama aada uguba qosasheen war jabka jabab kamida oo ah dabcan dee filim laga matalayba, gabadh ninkeedii u dacwoonayso, haddana aan fahmaynin si ay ninkii uga dhaadhicin lahayd inay ninkeedii iyo caruurteedii ay u dacwoonayso oo ay rabto in dabeetana loo keeno. Waa arkayseen luqadda ay ku fahansiinaysay markaa kula hadlaysay iyo luqadda ay kaga dhaadhicinaysay intaba. Kolley waa ila daawanaysay bay ila tahay. Haddana reality-ga iyo runtii saas bay u dhacdaa, oo runtii qofku markaanu afka garanaynin sidaas ayuu dadka wax u fahansiiyaa, saas ayuu u hadlaa. Hadda reality-ga inaynu iska indhatirin, sidaas ayaynu nahay. Kabacdi markaynu beriye joogno ama aynu iskuulla dhigano ama aynu de dadkii dhex galno ayaynu luqadii baranaa dabcan. Markaasaynu dabeetana dee islaahna malaha iminka dadkii waad dhex gasho, waxbaad ku hadli kartaa, dadkii waad fahansiin kartaa. Laakiin halkaa baynu ka bilownaa mar walba. Qadka telefoonka ayaa ku jira, aan jaaniskaa siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya oo kusoo dhaweynaya.
Waa idin salaamaya, Allah yaslimak. Waxaan kuu sheegayaa laba qosol badan.
Haye walaalo, adoo magacaaga ii sheegi kara adoo raaliya, halkaad igala soo hadlaysid dabeetana?
Guuleed Cusmaan, London baan ka hadlayaa.
Guuleedo London igala soo hadlay. Guuleedo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Haye, gudagal.
Ahlan wasahlan. Aniga iguma dhicina, waxay ku dhacday saaxiibaday.
Haye.
Sida meesha ka muuqata, dadku ayagoo aan aqoon lahayn bay yaaceen.
Haye.
Qofkii wax yaqaanaa si unbuu isu daberi karaa.
Waa run.
Nin baa wuxuu ahaa darawal, waa Soomaali.
Haye.
Wuxuu tegey nin Imaaraati ahoo waagii aan si fiican lacagta batroolka loo helin baabuur Land Rovera ku shaqaysta.
Haye.
Laakiin xoola haysta.
Haye.
Baa shaqo u qaatay inuu uga shaqeeyo xoolihiisa.
Haye.
Maalintii dambuu neef soo qabtay oo wuxuu yihi: "War gawrac oo qal."
Haye.
Soomaaliduna waa necab tahay shaqooyinkaas oo kale, khaasatan ragga.
Haye.
Inankiisiibuu ku daray, wuxuu yidhi: "Orodoo u qabo neefka, ha gawrace."
Haye.
Ninkanuna waa dareewale, wuxuu jeclaystay inuu Land Roverkaa ninka u wado oo aanu xoola u raacin.
Haye.
Ninkii wankiibuu beer dhulka u dhigay, xagga kore mergiyada ayuu muddada ka saaray.
Soomaaliga baa saaray.
Inankii yaraa, ninkii Soomaaligaas oo lama odhan neefka qal.
Haa.
Mergiyada ayuu ka saaray mididii.
Haye.
Adhigana waxaa laga gowracaa qulaanqulshaha ama dhuunta.
Haye, ariga xaggan baa laga gowracaa.
Inankii yaraa Markaa adhiga waxaa laga gowracaa qulaanqulshaha.
Haa, haye.
Marka inankii yaraabaa qayliyey, wuxuu yidhi: "Abow, abow, ninkii si qaldan buu neefkii u gowracaya. Dabaxa bilmaqluub, dabaxa bilmaqluub, dabaxa bilmaqluub." Marka odaygii baa soo orday.
Haye.
Wuxuu arkay ninkan inaan waxba qali garan.
Marka xaggaas kaga qabtay mididii maaha, halkaas kaga qabtay.
Wuu iska Wuu isyeelyeelaya, wuxuu rabaa baabuurkan inuu kaxayo, inuu ariga ninka u qalo, xoolaha u raaca ma rabo.
Haye.
Wuu iskala weyn yahay. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Niyow, ariga ma qali taqaanida, isdhaaf, neef dambe hay qalin."
Iskala weyn yahay. Haye.
Markaa wuxuu u dirsaday xoolihii.
Raac buu ku yidhi.
Xoolihii buu u raacay baabuurkana, markii uu doono buu u dirsadaa. Ninkii saasuu ariqalkii kaga baxsaday. Ta kale waxay ku dhacday saddex nin oo Soomaalida Sacuudi Carabiya tagtay, waxba may garanayn, shaqay waayeen. Nin geel u buuxo ayaa yidhi: "Maxaa shaqo garanaysaa?" "Waxba ma garanayno." "Geela ma lis taqaanin?" "Haa, ilaah baana baraa," la yidhi.
Haye.
Geela un caanaha igala siidho, kuwaasuna halkaasay shaqo ka heleen. Marka dadku xarfad Qofkii la tegay waa shaqaysan karay, laakiin dadkii aan waxba aqoon dhib aada iyo aada u weyn baa qabsatada aanay ka bixi karin.
Ayaa ku jabay dheh, ayaa ku jabay. Aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Guuleed, aadna waan kuu salaamayaa. Kolley jabka jababka kamida weeyaan ee ka qabsada ummaddu marka ay soo qaxdo ama ay dalkeeda ka timaado ama iyaba qaxinbe intay dalkii ka dhoofto ay dal kale tagto, kolleyba jawigii, cimiladii, afkii, luqadii, wax walba way isbedelayaan. Markaa dhibaatooyin fara badan oo isla markaa aanad adigu u arkeynin baa kaasoo horbaxaya. Markaasaad kabacdi markaad cajiradii dib usoo celisay, dib u fikirtay, baad soranaysaa waxaasi talo markuu kugu dhacay dee yaab buu ahaa ama qosol buu ahaa, ama aad dadka uga sheekaysid bayba dadkii qosqoslayaan qorayaan waxaasaa kugu dhacayo. Waa kolleyba waa iska dabcan, waa sheeko dee caadi. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Khadar baa la dhahaa, Jarmalka kala soo hadlaya.
Qadaro, Jarmalka igala soo hadlaya, barnaamijka toos u gudagal Qadaro walaalo, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Maxaad caawa noo siday?
Caawa waxaan ku siday habeenkii jabka, laakiin waxay igu darneyd ba ayaan ku sheegay caawa.
Haye.
Iyadoon ahayn sheeko dheer oo iska sheeko gaaban.
Sheeko gaaban, haye. Wixii kugu darnaaye markaad soo gashay kugu dhacay Germany?
Waxay igu darneyd habeenkan arkay gabadh dhunkanaysa.
Gabadh. Haye.
Markaanu qurbaha nimnay de waxaa noogu darnaa horta magacaa walaal.
Walaalo, aniga Kaltuun weeyaan.
Kaltuunay, barashadaas waxaa noogu darnay waagaanu qurbaha nimidnay oo dee waqti dhaweyd iska ahayd.
Haye.
Markaan aragnay meel maxada aanu bas iyo wax ku sugayn. Saana markaas laba naagoo dee iska soo go'ay.
Haye.
Adduunka waa markii noogu horreysay, waa laga sheekeyn jiray gabadh baa gabadh bay qabtaa, waa laga sheekeyn jiray. Markaasaan daawanay oon daawanay oon daawanay ya.
Waa maqasheen, life ma Haye. Waa maqli jirteen una, laakiin waxaana idin arag markaa live.
Annaga waxaaba dadka garab taagtaagan ee waxba moodayn baa anagu dee waaba la yaabaneen oo annagu daawo filin caadi aanu daawanayna, filin caadiya waxay sameynayeen.
Haye.
Tii kale noogu yaabka badneedna waxa ahayd maalintaan aragnay dee nin naag iska dhigay.
Nin naag iska
Nin naag iska dhigayo, hortayda lebis ku marsan. Eeg haddaba maxadada lafteedi hortayda lebis ku marsana, lebis oo iscaajabinayaayo de si dumarka isqaadqaadaya, cidiyihii la baxayo oo live de waxaan ka arki jirnay TV wixii oo nin garab taagan aan aragnay oo nin garab taaganahay, haddaba waan garab taaganahay.
Isagoo live ku yimi, isagoo live ku yimi.
Iyadoo live aan garab taagano, maxadan bas baan wada jigana wada taaganahay.
Waa waxyaabaha waxa weeyaan.
Timihii baa dee ya oo waxyaabihii noogu yaabka badnaa de markii hore dadka Soomaaliyeed oo Soomaali dhex joogaan hayn.
Absolutely, absolutely, absolutely. Waa waxyaabaha waxa weeyaan weliba qurbaha aynu usoo baxnay, ilaa dalkeenu wuxuu ahaa dal islaam ahoo aynu taqaani diinteenu waxyaabaha inaga xaaraantimaysay. Markaynu qurbaha usoo baxnay wixii laga dhigay mataqaanaa wax sharciyan oo meel walba ay kaaga soo baxayaan. Dad fara badanoo waxaa jira markay arkaan dee shoog qaadayo oo naxayo, oo anigaygan laftigayga dee kun jeer ka naxay. Waayo qof walba oo islaam ahoo dee in yar oo dhiiga ku jiro waad ka naxaysa markaad aragtid dad caynkaas oo kale u dhaqmaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Walaal, waa Maxamuud Jaamac, waa ku salaamaya Kaltuun.
Waa Maxamuud Jaamac. Maxamuud Jaamac, caawa maxaa codkaaga ku dhacay? Waan garan waayey.
Waa yar xabeeb baa igu jirtay.
Aad baan Maxamuud Jaamac oo kuu soo dhaweynaya. Adigu malaa jab fara badan baad caawa ii haysaa de ya.
Anigu wallahi jabo badan waa arkay, laakin de way dheer tahay. Aniga waxay igu dareyd maalintii intaan airportka markaasaa uga soo degay ba waxay yidhahdeen askari baa yidhi oo ku baadhaya.
Haye.
De markaas waxay igu dareed, wuxuu yidhi dharka bixi buu yidhi, tii igu daray.
Dharka bixi.
Ha.
Haye.
Shaarka bixi, surwaalka bixi, kabaha bixi, bustaan intaasoo dhan waa iska ogolaa mugta.
Haye.
Markuu dambe muruq iska dhig buu yidhi badi wara miyaad waalan tahay ya tii igu darayd ya waan iska ana waa diiday, waan iska dhigi maayo waan ku yidhi niyo.
Haye.
Ya de ilaa markii dambe laygu yeeray turjubaan balaayo sheeko dheer, way bay xereen, meel xabsigay geliyeen.
Haye.
Waaba lagu xidhayba.
Ta igu dhac wadankii, markaasaan wadankii baan xasuusteen oo maxaa ku keenay qaxootigan iyo balaayadan iyo ya.
Jabka waxaad ku gashay markaa marka lagu yidhi dharka iska dhig, Maxamuud, waa diiday.
Haqa, tii igu dhacday de waan diiday.
Haye.
Markaas markii yimid jumana yimid oo yidhi war waa sharciyo, war sharciga ma naqaana, naga tag baan ku ya. Tiiba.
Waa arrin aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag, aad bay u adag.
Dadkii xitaa waa layga reebay, dadkaa la socday xitaa waa layga reebay, laba cashaa laygu haysta meesha aniga.
Te waad madax adeegtee, waad diiday, say kulahaayeen yaal baad diiday inaad yeeshid.
Waaba ka dhaartabe, war celiyaan ku yidhi haddaad doontaan meeshaan ka yimid celiya, Soomaliyan ka yimid. Nin weyno waa maxay, nin weyno la yidhi dhak muluq iska dhig, bismillah, ya kii igu daray ya.
Waxa weeyaan waa isbedelka.
Adduunka intaan noolaa weligiiba.
Waa isbedelka, Maxamuud Jaamaco, waa isbedelka Maxamuud Jaamaco ku dhacaya dadka, waa isbedelka ku dhacaya dadka bay la tahay. Aad bay u adagtahay, aad bay u adagtay. Qof walba oo bini-aadan oo Ilaahay nafgeliyo marka lagu yidhahdo halkaa isa soo taago, dee saa iska dhig, qofna ma yeelayo bay ila tahay. Aad bay u adag tahay marka, laakiin iyaga gaalada waxay u tahay malaa wax iska caadiyo oo de mar walba kuwan iska qaqaawana meelaha iska marmaraa.
Iyaga waxa aad u tahay oo maaragtay dee Soomaalida way soo wada martay, way qarsanayaan kulligood.
Waa run, waa run, waa run.
Sawar ma jirto. Galtu walaal, dee wiiga hore waa kaa baqday, caawa dee hees baan kuu hayaa caawa.
Caawa meheesodiisida, Maxamed Jaamac?
De anigu maana hees la-aan kaa tagaba, waad ogtahay.
Wallahi waan ogyahay. Soo daa, soo daa, soo daa. Anigu qudhayda waan kugu xisaabtamaayo, liiska ugu sarreeyaad igu qorantay Maxamuud Jaamac iyo heestiisii moogta. Soo daa.
Aye, waxaan ku saaraya Xasan Aadan, waa kaa bedelaya caawa, waxaan ku saaraya Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed Kuluc.
Alla yarxamo.
Allaha u naxariisto, ii soo daa.
Ee dholbari ka muuqda dhan loo negeeya, aniguna dhegiisi dhayg ban la yaabe, ee inkastood wax dheer tahay adan dhaadin mooye, dhegihiyo aragaba labadaba ka dheero, dhaygag ban la yaabe, ee waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, ee dhalanteedni lagu sabay hayleyn waa ka dhaarte, ta wuxuu dhacayaa dhakafaar abuurte, ee ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqda, wadhibi iyo hadime, wadhibi iyo hadime. Andaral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 a jilaalka oo dheer dhulka uu abaarsaday, dhacar baabu geesugu ugu dhabar adayga, inkastood wax dheer tahay aadan dhaadin mooye, dhegihiyo aragaba labadaba ka dheero, dhaygag ban la yaabe, ee waxaan dhowrayaa weli ha inaad soo dhowaatee, ee dhalanteedni lagu sabay layn waa ka dhaarte, ka wuxuu dhacayaa dhakafaar abuurte, ee ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqda, wadhibi iyo hadime, wadhibi iyo hadime. Kaltuun.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Daawadayaal, waxay ila tahay in aan telefoonkii iyo hadalkii aan idinku badiyey, isla markaana halkaa ayaan breega ugu yar qabanayna. Waxaan doonayaa kilibyadan isoo diyaariyey kilib ka mid ah in aan halkan igula nasataan, kabacdi baynu isku soo noqonayna. Bal ila daawada, waaba tane inantii oo iska dhigaysa in ay dee hee Englishta daadisay oo ay u turjumayso naftiga laftigiisa ay ku leedahay anaa kuu turjumaya, halkaa iska fadhiyo, bal hadhow toole markaan adiga ninkaa dhigay oo aan ku ilbixiyo ku tootoosiyo, dee dib ha igu soo noqon sheekh. Daawasho wacan.
U baxeen sugtaanaa ku hagaajinaya, anaa isku celcelinaya, aaday u baxeen. Waxay u baahan yihin mataqaanaa Tima jarka in lagu geeyo.
Wallah naag fiican.
Se anaa kaa jara ya.
Waa mahadsan tahay.
Okay, anaa kaa jaray. Amba waan aqaanaa si fiican aan u jaray.
Soo ma taqaani sida loo jaro?
Si fiican.
Iga jar.
Laa ilaaha illa.
Laakiin maxay ahayd dhinacan haga yareenaya?
Maya, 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 dhinacaan kaa yaraynaya because waa faashinka socda. Waxaan doonaya inaan isku kaa celceliyo, isku kaa celceliyo oo nin dhexdhexaada aan kaa soo saaro, aan kaa soo saaro wax qurux badan oo iska normaal, ninaan yarayna weynayna inaan kaa dhigana.
Dhexdhexaad.
Dadkan aad arkaysa waa dad la isku celceliyey uun. Dadkan aad moodaysa inay wada yaryar yihiin, waa la isku celceliyey, waa la habaynaya.
Ari celceli anaaba raba.
Da'dii baa la celcelinaya, waa la celcelinaya, waa la celcelinaya, waa la isku habaynaya. Waxaad soo baxaysaa qof aan la garanayn inuu yar yahay, inuu weyn. Adeer, abaawe, adeer, abaawe, gabdho kor.
Taas waa Taas waa mid aan
Ee isi, laakiin ha igu kibriyaan.
Maya, kibir ma jiro haka yaab.
Markaad abawe gaadho ha igu kibriyaan.
Haye, haye.
Okay. Bahalahana de iga geejiyaa la odhan ninkii Xarago. Anigu Xarago waxaa kula baxay mataqaanaa?
Xaraga, xaragada.
Ha, marka ayaan la odhan odaygii Xarago. Yeah. Take care, man.
Haye, haye.
Okay.
Take care maxaa la dhahaa?
Iska jir waaye, no?
Ha, iska jir.
Iska geeji shaqalada ya.
Shaqadaas waa.
Okay.
Haddaan garto.
Waxaan ku weydiiyey ayaahe.
Ha, Xarago.
Maxaad iskoolkii u wici weyday?
Iskoolku anaa wacaa hadeer.
Hadda waa in la waco, waayo haddii aan loo sheegin inagay dembi inoo qabsanayaan mo.
Ya.
Ya.
Wana qabsanaya.
Ha, inagay dembi inoo qabsanayaan. Ilmuhu haddii uu dhaawacmo ama uu jirado, waa inaad iskoolkii wacdaan. Marka waa wac adigu.
Haddaan u sheegin?
Maya, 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 sharci maaha dee. Sharcigu dee ma dhigayo, waa inaad wacdo weeyaan ya.
Waayo, waa wacaya, anaa wacaya. Taleefonka aawo?
Allah, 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 maadaa yidhi waan wacayaa?
Ha.
Maya, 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 anaa wacaya.
Maya, maya, anaa wacaya.
Dee maya, anaa Ingiliishka kugu dhaamantay. Maxaad kula hadlaysaa? Ma dad Soomaaliyeed ma joogaan meesha?
Ya.
Soomaali ma joogto iskuulka.
Ha.
Waxa weeye dadkan waa dad waddankan u dhashay baa jooga, af Ingiriisi keliya lagu hadlaa. Marka maxaad kula hadlaysaa? Haddee anaa ku dhaama.
Haye, wac.
I have to.
Haye.
Inaan waco weeyaan anigu.
Haye.
Hello? The High Ground Academy? Yeah. I'm Baranti. I tell you something. Yeah. And my stepdaughter, she is injury the mother, head. She is, the face is finished. The dig is too much coming, and her face, the face is finished. No school today. She's sleeping. She's sakarating. You know what I mean? She is, her face is finished. The dig is coming, too much dig is coming, and we go to the hospital. The hospital, something to put here. Her face is finished. Weji, yes, her weji is finished. Yeah, dig is coming. She is living. She is sakarating. No, I'm not. No, no cigar. Sakarating, you know sakarat? Sakarat is coming. She is sakarating. Yes, yes, serious. Yeah. No school today. Me, Harago. Yeah. Yes, she's leaving my home. Yes. Her father, I am her father and wife. Her father, he is me husband. Yeah, yes, he is my husband. Yes. Thank you very much. Thank you. Thank you. Dhegayso, saan ula hadlaysa madan arkayga.
Waa Ujeedaa, laa ilaaha illa Allah. Waab naxay wallahi bilahi watallahi, Ingiriiska ku hadlaysa.
Oo waayo?
Ingiriis ma aamusa, shiirees oo aamusa mase.
Ingiriisi ma sax waa waay. Hadda maxay u afkaratay? Ingiriisi fiican aan ku hadlayay.
Af Soomaali la si fiican iskaga hadal.
Maya, some people aa iga fiican, laakiin haddana I'm good.
Weliga intaa jiray maxay adkaas ma maqlan.
Maya, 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 de waad xaasidaysaa.
Ma ku xaasidaayo.
Waad xaasidaysaa.
Ma ku xasdaa runta.
Oo shalayto markii iliga lagu buuxinayay, qofkii ku turjumayso aniga may ahayn, maxay ugu afgarteen?
Ma aqaan waxay ku afgartay, laakiin markaadeeto waa bakadareeba.
Waxay la tahay daawadayaal in aada iyo aada ugu qosasheen oo aada iyo aada ugu hesheen, isla markaana gabadha Cadar Kaahin weeyaan, waa fanaanadeena weyneyd ee caanka ahayd, waa fanaanadeena qaaliga ahayd. Aad baan u salaamayna Cadar. Waxay tiri dee luqadii ku hadlaysay waa arkaysin, English la muroojiyey. Hadda markaan barnaamijka bilowna idiin sheegay, waxaan ku English la muroojiyey oo dabeetana laisku dayay, dabeetana in turjumaad loo bedelo, la hadlo. In yaroo Soomaaliya ku yaro lafaaqan, in yaroo mataqaanaaye Englishka murugsan iyo Soomaaliga yani laisku yaro daro, laisku yaro dhuftay, maxay iska dhalaan? De waxay iska dhalaan luqadan inuu adduunkaba ku arago saas oo kale ah qosolo. Ya horwajiis waxay ku leedahay bleeding, horwaji is bleeding. Wejigu waa wejigeeni, waa Soomaali, is waa English, bleeding waa English weeyaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Qadka telefoonka ku jira waa qadka ugu dambeeyey, qofka ugu dambeeya aan chance-ka siin doono, kabacdina barnaamijka halka ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Laakiinse qofka nasiibka u hela ee qadka telefoonka aynu siino ayaan bacaawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaale, aad baan kuu salaamay, aad baan kuusoo dhaweeyey. Gabadh bay noqotay qofkii ugu dambeeyey nasiibka u helay. Halkaad igala soo hadlaysid, magacaaga walaal ii sheeg.
Jarmalka, Jarmalkaa kugu badane.
Caawa Jarmalka aada iigu badane. Macaani, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawakiin, walaalo.
Xaawakiin, Xaawakiin, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Wallaahi haddaan kuu sheego horta qisadii igu dhacday Jarmalka markaa imiday, waxaa la yidhi jabba waa kan dambeeye. Markaan Jarmalka imidaa dhowr bilood kadib aa carruurtii alla ii keenay. Markaasaa waxaan u tegay qolooyinka dadka luqadaha iyo wax ka caawiya, anigoo markaasna diidan weliba in layga caawiyo luqadaho, aan isleeyahay afar xabo Ingiriisi oo jinni qabtaa taqaana aad ku hadashid.
Waa xariifinaysa, wax islahayd luqadaad ma taqaanaa iyo ma baahnid.
Aa, markaasaa qolo dadka caawisaa intaan u tegaa waxaa idhi ilmaha waxaan rabaa lacagta ceyrteed inaan xaraysto. Markaas waxaa la yidhi guriga meeshaas ku yaalo oo lambarkaas le intaad tagto dabaqa qolka lambarkaasa kasii gal. Markaasaa markaan meeshii tegaya waxaa idhi albaabka aan garaacay, waxaa la yidhi soo gal. Marka hoos u gudbay waxaan idhi maxay ahayd, maxaa doonaysaa la yidhi. Markaasaan idhi waxaan rabaa inaan aan taagto Hundegeld. Hundegeld micnaheedu waa lacagta eeyaha. Ani waxaan rabaa Kindergeld inaan idhaahdo. Marka Kinder la yidhahdo ilmaha Kindergeld inaan lacagta ilmaha ceyrta xaraysto. Anoo isla qumana waxaa idhi waxaan rabaa inaan Hundegeld xaraysto. Ninkii intuu qoray wuxuu yidhi wie viel Hunde hast du, yacni meeqa eeyaad haysata? Markaasaa waxaa idhi maxay hayto afar eeyaan haystaa. Markaasuu yidhi meesha lacagta eeyaha laga antaraagta inta maahee. Maxaad haysataa? Markaasaa waxaa idhi intaan Ingiriiska lasoo kala baxaa idhi war waxaan haystaa idhi four children. Ha, markaasuu yidhi waxaad ula jeedaa caruuraan haystaa. Markaasuu wuxuu yidhi bal fariise ah ciddii waxaan kuu soo dirtay oo ii kaasoo tilmaantay telefoonkooda isi iyaga aan ka warayste. Hadda waataan afar ay lacagtoodii xaraystay oo laiga soo diiday. Marka waxa waaye qurba haddii la yimaado dhibkeeday leedahay. Marka intaasaan kaala qayb qaata, xabiibtii.
Waad xaraysatay oo miya afartii ayagoo dalbatay?
Yaa kaa maya, hadda isku program maaha. Meesha ilmaha lacagtooda laga xaraystay iyo meesha eeyaha laga xaraysto waa laba laba meel maaha.
Waa kala dhifra.
Markii dambe ninka wuu maskaxdiisa remind wuu ku noqday, wuxuu yiri afar ey. Marka wuxuu yiri meeshaan maahe, maxaad haysataa? Markaasaa iri war afar ilmaan haystaa. Ha, markaasuu yiri haddaan ku fahmay. Wuxuu yiri okay, marka haddaan kuwa xaraynaya yiri, laakiin haddii aad ey leedu yiri meesha eeyaha laga xaraysto inta ma aha.
Waa arrin aad iyo aad u qosol badan dhibaatadaas midan ba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya Xawakiin oo kasoo hadlaysay Germany.
Kolleyba dhibaatada caynkaas oo kale oo fara badan wayna qabsatay. Waa sida Xaawakiine, dee lacagta eyda ayayba meesha u tagtay, tiri afar ey baan haystaa, lacagtoodii waan dalbanayaa. Waxa weeyaan waa sheeko aad iyo aad u qosol badan weeyaan taas, iyo tu ka sii daran iyo tu ka sii daran iyo tu ka sii daranba ummadeena qurbaha ku nool way qabsatay. Sheekooyin caynkaas oo kale oo fara badan oo fara badan oo jab u badan oo qosola, adhow markaad dib u eegtid qosola ayaa ma taqaannaa ina soo maray. Waynu wada qabsanaynaa, qof walba dee sheekadiisa wuu ogyahay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaa ii soo dirtaan, asa email ahaan iigu soo dirtaan, asa message ahaan iigu soo dirtaan, ila qaybsataan, waayo waxaan waa qosol, waa madadaalo un, waynu wada qaybsanaynaa. Qof walba jabkiisii soo maray hadduu ma taqaannaa halkan soo dhigo. Kolleyba waa dee madadaalada aynu isweydaarsanayno. Daawadayaal, aad iyo aad baan uga xumahay barnaamijkeena caawa inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Inta aynu khamiista dambe dib ugu kulmi doono, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhinaca farsamada ii fadhiya Axmed. Axmed la-aantiinu halkan iska aragneenba, adiguna ina Axmed iila mahad celisaan ayaan u baahanahay. Waa anoo Kaltuunayo, waxaan idin leeyahay waan idinkaga tegaya dee inta aynu khamiista dambe halkaa aynu dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.